Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena maalinimo oo aad ku daawanaysaan wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah hoobiyaal saakay lagu garaacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo khasaare laga soo warinayo. Shir bannaanka looga saaray Madaxweyne Farmaajo oo ka furmaya Muqdisho. Sarkaal muhiim u ahaa Al-Shabaab oo Muqdisho lagu qabtay iyo faahfaahino laga helayo waxa uu u qaabilsanaa. Kulan dhex maray Janan iyo Fahad Yaasiin oo la ogaaday waxa ay ka wada hadleen iyo qodobo xasaasi ah oo ay labada dhinac isku soo hadal qaadeen. Ciidanka Puntlandna heegan ayaa la geliyey kadib markii Villa Soomaaliya qorshe cusub la ogaaday inay ka damacsan tahay maamulkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqato, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ku horeyne, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa weerar hoobiyaal ah oo lagu qaaday xerada Xalane oo ay degan yihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo wararkii ugu dambeeyey aan helayno ay sheegayaan in khasaare nafeed uu halkaasi ka jiro. Weerarka oo ahaa mid ay dadka shacabka ah aad qalqal u wajaheen ayaa waxa uu dhacay xilli dadka guryahooda ay ku sugnaayeen, intooda badanna quraac ay ku guda jireen, islamarkaana qaarkood ay isku diyaarinayeen goobahooda waxbarashada iyo shaqooyinkooda caadiga ah inay aadaan. Wararkii ugu dambeeyey aan helayno waxa ay sheegayaan degmada Wadajir in dhowr madfac ay ku dhaceen, waxaana la sheegay saddex qof oo shacab ah inay geeriyoodeen, afar kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Weerarkan oo ahaa mid madaafiica ayaa la rumaysan yahay in loo waday dhinaca xerada Xalane. Madaafiicda ayaa ku dhacday xaafado ka tirsan degmada Wadajir, waxaana sidoo kale ay geysteen burbur soo gaaray goobihii ay ku dhaceen sida guryo, iyadoo xaaladan ay abuurtay walaac xoog leh oo soo wajahay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadahaasi. Waxaa horay digniin looga soo saaray in Al-Shabaab ay geysan karaan weeraro noocan oo kale ah, iyadoo laga cabsi qabo in lala damacsanaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo degan gudaha xerada Xalane. Shir uu bannaanka ka joogo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ay yeelanayaan maamul goboleedyada dalka iyo weliba beesha caalamka. Waxaana diiradda lagu saarayaa xaaladda adag ee xilligan ay ku jirto dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada. Sida ay inoo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan wafdiga maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho, wakiilada beesha caalamka ayaa maanta shir gaar ah waxay u qabanayaan shanta maamul goboleed ee dalka iyagoo dhan. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in beesha caalamka ay doonayso in marka hore la xaliyo tabashooyinka u dhexeeya hogaamiyaasha maamul goboleedyada ka hor inta aanay la kulmin Farmaajo. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in shirar labadii habeen ee lasoo dhaafay dhex maray Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay furo u noqdeen shirka maanta dhacaya, oo sidoo kale la filayo in ay ka qayb galaan wakiilada beesha caalamka kuwooda ugu awooda badan. Waxaa la filayaa in shirka lagu heshiiyo islamarkaana lagu soo afjaro arrinta ku saabsan dhinaca ajandaha oo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ka keeneen cabasho aad u xooggan. Waxaa la filayaa in shir gaara loo qabto loona sheego in dalka badbaado uu rabo maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dowladda, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aad ugu agdhow Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxa uu noqon doonaa markii labaad oo shir gooni ah ay yeeshaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kadib shirkii Dhuusamareeb 1 ee sanadkii hore. Beesha caalamka ayaa toddobaad gudihiis waxa ay soo saareen dhowr warbixin oo ay uga hadlayaan xaaladda Soomaaliya, waxaana ay inta badan cambaareynayaan hoggaanka Soomaalida oo aan u bislayn xilligan inay qaataan go'aan culus oo salka ku haya in dalka iyo dadka la badbaadiyo. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda Soomaaliya oo hadda maraysa meel aad u adag, waxaana waddanka ka socda kulamo kala duwan oo xal lagu raadinayo, inkastoo lagu eedeynayo Madaxweyne Farmaajo inuusan raalli ka ahayn sababaha qaar ee loo raadinayo xalka la xiriira dhinaca doorashada iyo in doorashada la guda galo sida ugu dhaqsiyaha badan oo waqti badan aan la sii lumin.
Isla wararka magaalada Muqdishona haddii aynu sii eegno, mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab ayay ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigeen, waxaana faahfaahin laga helayaa sarkaalkaas iyo waxa uu u qaabilsanaa kooxdaas argagixisada ah. Ilo wareetyo arrimaha ammaanka ah ayaa waxa ay shaaciyeen oo ay u xaqiijiyeen warbaahinta magaalada Muqdisho in gelinkii dambe 21-kii bishan Maaj ay ciidamada ammaanka degmada Yaaqshiid kasoo qabteen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha aan la hadalnay oo ka gaabsaday qaarkood in magacyadooda warbaahinta loo adeegsado waxa ay sheegeen in guri ku yaala xaafadda Fagax, gaar ahaan agagaarka masjidka Sheekh Xasan Calasow ama kasoo horjeedka Hotel Lafweyn, ay ciidamada kasoo qabteen sarkaal muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in ciidanka oo ah kuwa afka duuban ee loo yaqaano Waran ay 22-kii bishan mar kale dib ugu laabteen xaafadii ay ninkaas kasoo qabteen, islamarkaana dad kale ay kasoo qabteen, kaasi oo la filayo inuu siiyey warbixin la xiriirta sida ay wax u jiraan iyo dad kale oo kooxda ka tirsan in halkaasi ay ku sugan yihiin. Mas-uuliyiinta nala hadlay ee ka tirsan ciidamada amniga ayaa sheegay in ninkan uu magacyo kala duwan u isticmaali jiray bulshada, waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Abu Cabdalla iyo Tabliiqa. Waxa uu ahaa tababare iyo amiir dhinaca qaraxyada ah. Sidoo kale xogta ayaa intaasi ku daraysa in ninka la qabtay uu taliyo u yahay kooxda qaraxyada miinooyinka u qaabilsan Al-Shabaab ee ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir. Ninkan oo muddo dheer la baadigoobayay ayaa xogtiisa la helay maalmo kadib qaraxii ka dhacay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid, qaraxaas oo lala eegtay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Shilow, waxaana ku dhintay saddex ka mid ah ciidamadii la socday ee ilaaladiisa ahayd. Hay-adaha amniga weli faahfaahin dheeraada kama aysan bixin, laakiin waxaa la filayaa in ay warbixin rasmi ah ka soo saaraan ninkan muhiimka u ahaa kooxdaasi ee gacanta lagu soo dhigay. Markaad eegto magaalada Muqdisho, waxaa aad ay Al-Shabaab u bedeleen taatikadoodii dhinaca weerarada, waxayna u bedeleen miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ee waddada dhinaceeda la dhigo ee ay Soomaalida iminka u bixisay soo boodada. Haddii aynu eegno gobolka Gadana, Cabdirashiid Janan markii uu isu soo dhiibay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in wadahadal ay la gashay, waxaa soo baxday in kulan xasaasi ah gaari dhexdiisa ay ku wada qaateen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo la ogaaday inay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad u culculus oo la xiriira xaaladda dalka iyo weliba waxa laga doonayo xilligan in uu sameeyo Cabdirashiid Janan oo ah wasiirkii amniga Jubbaland ee dowladda wadahadalka la furay. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaysa kulankan gaarka ah oo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ku dhex maray gaari degmada Beled Xaawo uu ku tegay wasiirka amniga Jubbaland iyo weliba ee taliyaha hay-adda nabad sugidda. Kulanka oo ka dhacay gudaha gaariga aan xabadu karin ee plate proofka Soomaalida u taqaano ayaa sida ilo xog ogaala sheegeen in labada mas-uul ay ka wada hadleen heshiiska cusub ee dhex maray wasiirka iyo dowladda iyo sida labada dhinac daacad ay uga yihiin fulintiisa. Ilo ku dhow dhow wasiir Janan oo si hoose ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasiirka laga ballan qaaday in damaanad la siin doono oo uusan wax dhib ah kala kulmin dowladda, inta uu ku dhex nool yahayna harka dowladda amnigiisa si weyn loo sugi doono. Wararka qaar ee aan helayno ayaa sheegaya in shalay gelinkii dambe wasiir Cabdirashiid Janan loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in la dejiyey xarunta nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Inkastoo ay wararka qaar sheegayaan in Cabdirashiid Janan weli uu ku sugan yahay gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, haddana Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu u damaanad qaaday in uu nabad ku noolaan doono, islamarkaana cidna aysan kusoo xadgudbi doonin. Warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in Fahad loo ballan qaaday in haddii uu ninkan kasoo dhammeeyo heshiiska loo ogolaan doono in Cabdirashiid Janan la dejiyo dalka Turkiga, islamarkaana siyaasadda uu gebi ahaanba isaga baxo, iyadoo la ogaan doono maalmaha soo socda iyo Cabdirashiid sida ay uga codsan doonaan guud ahaanba dadka uu dembiyada ka galay sida loo soo wareejin lahaa. Amnesty International ayaa durbadiiba qoraal soo saartay, waxayna uga hadashay qoraalkeeda in Cabdirashiid Janan oo ah dembiile loo baahan yahay in la caddeeyo in laamaha ammaanka iyo garsoorka la horgeeyo si cadaaladda loo marsiiyo, isagoo ku eedeysan falal la xiriira dhinaca bini'aadanimada oo gaboodfalla ah oo uu geystay. Ugu dambeyntiina ciidamada Puntland ayaa heegan xoogan la geliyey, daawadayaal, kadib markii la ogaaday in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in ay arbushaad ka sameyso dhinaca ammaanka deegaanada maamulka Puntland. Shalay waxaa ka dhacay Badhan Iyo meelo kale oo ka mid ah Puntlandba iskuday banaanbaxyo looga dhigaya halkaasi oo lagu taageeri lahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay in iyadoo taasi laga feejigan yahay ciidamada Puntland heegan la geliyey, islamarkaana laga shaqeynayo sidii gebi ahaanba aysan fursad uga heli lahayn Villa Soomaaliya in abaabul ay ku sameyso shacabka, islamarkaana kicintaas ay wax u dhinto guud ahaanba ammaanka. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani oo qoraal soo qoray ayaa sheegay in Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda, aan iraahdee wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Xasan, ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan kicin dadweyne inay uga sameeyaan Badhan. Wuxuuna sheegay in lagu guuleystay in wax dhiiga halkaas uu ku daadan, islamarkaana ciidamada ammaanka ay si toosa arrintaas usoo afjareen, isagoo sheegay in marnaba aysan Puntland ogolaan doonin in xadgudub lagu sameeyo dhinaca ammaanka. Wararkii kusoo kordha xaaladda Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.